Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu insha Allah clipkan ku eegaynaa oo aynu ku soo qaadan doonaa, waxaynu ku dhex jirnaa weli qaabkii ama dariiqadii aynu u kobcin lahayn ama mar kasta aynu uga taxadari lahayn waxyaabaha hoos u dhigaya difaaca jidhkeena. Difaaca jidhka waxyaabaha kordhinaya ayaynu markaas aynu ka eegi karnaa ama marba dhinacaynu ka taabanaynaa waxyaabaha uu heli karo qof kasta oo Soomaaliya oo dal iyo dabad iyo meeshuu doonaba ha joogee heli kara. Kaaynu ku baysgaraynaynaa waa kuwa xusuusnaada. Waxaa jira dhirar fara badan oo iyaga qudhoodu aada u miisaan culus oo aada u fiican oo adduunka aada looga isticmaalo, laakiin sababaha inta badan aynaan u soo qaadan waa kuwo laga yaabo qof kasta oo markaa bulshadeenna ka tirsan inaanu helin. Taas ayaa waxay ka noqotaa ama ay nagu noqotaa xakab ama barrier aynu ka tallaabsan weyno. Kuwaynu soo qaadanaa waa kuwa qofku heli karo ayaa waxaynu u eegnaa benefitska ay leeyihiin ayaa si scientific aynu u sheegnaa iyo qaabka uu isticmaalayo ee uga faa'iidaysanayo dadku. Markaa waa laba qof ama waa laba nooc bay noqonayaan: kuwo iyagu ku baraarugsan oo dareensan oo ay xusuusun u noqonayo clipkeen, iyo kuwo markaas laga yaabo inuu hilmaamsanaa ama markaa ay baalmarsanayd oo uu markaa ku baraarugayo oo wasiilada dhabta iyo dariiqa saxda u mari doono. Qodobka koowaad haddaynu u nimaadno clipkeennu maanta dul hoganayaa waa toonta. Toontu waxay ka mid tahay qudaarta cajiibka ah ee Ilaahay inagu galladay ee inagu manaystay. Waxay ka hortagtaa dhammaan waxyaabaha loo yaqaano pathogenka ama jeermiska ama microorganismka harmfulka ah ee jidhkeenna dhibaataynaya, kuwa weliba internalka gudaha inuugu jira iyo kuwa externalka ah ee dabadda inaga soo weerarayaba way naga difaacda. Haddaba waxaa isweydiinteeda mudan, geyga Soomaalida ama bulshadu toontu waa wax ka common ah oo way isticmaalaan, ee maxaa qaldan? Waxaa laga yaabaa qofki isagoo toonta isticmaalaya haddana inuu hargab ku dhaco, xanuuno soo weeraraan oo qofkii xanuunsanayo, oo marka aanu u arkaynba qof isticmaalay geed aada u faa'iido badan. Hal qaladoo aynu samaynay ayaa jira oo aada u ballaadhan oo runtii aan iminka ku baraarugsanahay in bulshadeennu ay arrimahaas ay wax badan uga iftiimeen. Haweenkeenna ama dadkeennu markay cuntada samaynayaan, qusradan waxay u isticmaalaan inay dabka aada ugu dilaan. Marka suugo ama cunto la samaynayo lagu darayo toonta, saliiddaa lagu horraysiiyaa hilibka iyo iyada iyo kuwaas ayaa lagu horraysiiyaa qudaarta jilicsan keliya. Markaa faa'iidada ay noo taraysaa waxa weeyaan inay cuntadii udgoonayso oo waxoogaa carafa a u yeesho, macaanna ay u darto oo cuntadii ay macaanaato ama markaa cunto dhadhan fiican ay noqoto. Laakiin faa'iidadii nutritionka ahayd iyo nafaqadii aynu doonaynay jidhku inuu la hadho lama hadhayo. Qaabkaa markaa qofku inuu wax ka bedelo ayaa muhima. Haddaba toonta dadka markay isticmaalayaan, qaabka ugu fiican ee looga faa'iidaysanayaa waxa weeyaan in cuntada markay bislaato dhakada lagaga dusha lagaga jarjaro, ama toontu caynkeediyo ku googo-an aad meel gaara ku ridato oo markaas aad ka taabato cuntada markaad cunayso, aad mid ama laba xabo aad ka isticmaasho. Waa laga yaabaa sidaa markaynu leenahay markiiba inay maskaxdeenna ku soo dhacdo: toontu waxay leedahay caraf iyo ur, urkaa mayaanay i dhibayn oo aanay bulshadii hadhowta igu dhibaynin? Waa laga yaabaa qofku inuu arrinta noocaasa isweydiiyo. Haddii urteeda oo runtii marka laga cadaydo ama waxoogaa nusu saaco ama saacad kadib inkasta iska baabaado, haddii laakiin aad kaba shakisan tahay arrintaasu inay ku dhibayso, waxaad isticmaali kartaa cabitaanka caadiga ee la shiida ayaad ku shiidan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida markaas muuska markaad shiidanayso Ama aad juus ahaan ka dhigayso iyo markaad cambaha shiidanayso, cabitaanka caadiga ayaa lagu darsadaa oo lagu shiitaa. Waa haddaad urteeda aad diidayso. Haddii kale qaabkaasaad u isticmaali doontaa. Toonta faa'iidooyinka ay leedahay waxa kowkaa inay qani ku tahay faytamiinka layaha folic acid iyo vitamin B, kaasoo inoo difaaca oo labaduba ay ka qayb qaataan inay unugyo cusub inoo samaysmaan. Unugyo cusub ama new cells haddii ay samaysmaanna, waxa inoo kobcaya difaacii jidhkeenna ayaa culays yeelanaya oo miisaan yeelanaya oo awood yeelanaya inaga difaaca noolayaasha markaas ina soo dhibaya, ama virus ha ahaado, ama bacteria ha ahaato, ama dhibaato kale ha ahaato, ama mashkilad waxay doontaba ha ahaato. Toontu waxay ka qayb qaadataa inay runtii aada u qurxiso qofka dhiiggiisa, inay ka saarto sunta, inay ka qayb qaadato dheefshiidka qofku inaanay markaas aanay dhibaato waxyaabaha gudaha inta badan inaga raaca ama gudaha inaga dhibaya inay runtii ay ka taxadarto, ay naga ilaaliso, oo runtii arrintaas ayaase profession ahaan ay uga hortagto. Qaabka inaynu dabcan u isticmaalno ayaa muhiimadeeda leh. Waxaa soo raacda basasha. Basashu iyaduna faa'iidooyin aada u badan bay leedahay marka iyadoo raw ah la isticmaalo ama iyadoo qeedhin marka la isticmaalo. Sidoo kale iyaduna aad bay iskugu dhow yihiin faa'iidada laga helaa, laakiin basashu waxay kasii xag jirtaa oo runtii iyadu ay ugu fiican tahay dhinaca ciridka iyo dhinaca ilkaha, ciridka ilkuhu ku fadhiyo iyo afkoo laga yaabo inay qofku markuu siifad ka dareemo, iyo qeybta hunguriga ama qeybta esophaguska iyo dadka hawo mareenka ay dhibaata ka haysato ayay aada ugu fiicantay. Waxa ay leedahay maado layahaa lutein. Lutein waxay ka qayb qaadataa inay inta badan la dagaalanto qofku inuu markaas xagga neefta iyo xagga hawomareenka ay markaas waxyaaba allergy ay isku xidhaan. Qaybtaasay arrimahaasay ka qayb qaadataa. Iyadana xilliga faa'iidada laga dhexlayaa waa marka uu qofku isticmaalo iyada oo qeydhin oo markaa aan dab la gelin, ama markaa uu caadi u shiito ama uu soo qaato, sidoo kale uu cuntada dusha kaga darsado. Basasha dabcan inaynu bulshadeennu aada u soo fahmaysa aad moodaa, oo inta badan cuntada dushaa lagaga googooyaa, laakiin toonta ayaa dabka lagu ridaa oo aada loogula nafaqada lagu baabi'iyaa dabka iyo hiidka aadka u kulul. Arrimahaas waxay kow ay naga ilaalinayaan, sidaynu tilmaamnay, noolayaasha ilinmaqabatinka ee xanuunka inugu sababa inaynu ka badbaadno, difaaca jidhkeenna inay sare u qaadaan, isla markaa inay noo daraan faa'iidooyin kale oo ay ka mid yihiin inay jidhka sunta ay nooga saaraan oo markaa ay yihiin antioxidant iyo anti inflammatory ay yihiin. Qofku markay meeli xanuuntana inuu isticmaalo, gaar ahaan weliba kalagoysada marka uu kaar iyo xumad ka dareemo inuu qaato ayay dabcan aada u qurux badantay. Weliba xilliyada lagu guda jiro toonta iyo basasha labadaba qofku inuu ogaado waa muhim. Cuntada dadka aadka u isticmaalaa waxay runtii caafimaadkoodu aad buu u fiican yahay, difaacooduna aad buu u wanaagsan yahay, awoodooduna aad bay u fiican tahay. Xataa mustaqbalka caafimaadkoodu waa mid ka fiican dadka kale aan iyagu aada u isticmaalin. Ilkahooda iyo ciridkooda iyo dheefshiidkooda iyo difaacoodu intaba waa wanaagsan yahay. Laakiin marka la isticmaalayaa, qaabka loo isticmaalayaa waa qaabka aynu sheegnay. Toonta oo jeex yar, haaf yar aad ku shiidato subaxii cabitaan, sidoo kale wadnaha ayay u fiican tahay oo dhiigga ayay sunta kala dagaalantaa. Qofku wadnihiisu inuu fresh ahaado oo markaa oxygen fiican qaato oo markaa si fiican u shaqeeya ayay ka qayb qaadataa. Intaas oo xusuusinta ayaynu kusoo ururinaynaa clipkeeni ku saabsanaa toonta iyo basasha iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo qaabka runtii ugu fiican ee aynu doonayno bulshadeenu inay u isticmaasho, si aynu uga taxadarno waxyaabahan runtii qofka soo weeraraya ee aynu tilmaamnay, caafimaadkeennuna uu ahaado mid taama oo mustaqbalkiisu fiican yahay. Fadlan la sii wadaaga oo usii share garaya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeennan qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa ama kusoo koobaynaa. Amaana Allaanu idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.